Ramadaan Ilahay wuxuu ku tilmaamay hudan linnaas, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Gaalku waa u hanuun, caasiga waa u hanuun, muuminkii maaragtay galabgalabka waa u hanuun, ruux walba kii cibaado kordhinaya waa usii maaragtay hanuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Majaalis Ramadaaniya, ama haddaan af Soomaaliya u dhigno, fadhiyada Ramadaanka. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Xalaqadan waa xalaqo ka mid a barnaamijkaasi. Dabcan maanta waxaa inoo marti ah al-ustaad Axmed Nuur, waa Ustaad Axmed Sheekh Maxamed Xussein Odowaa, oo aan uga mahad celinayno waqtiga uu noo siiyey barnaamijkan inuu nagala soo qayb galo. Ustaadku waa bara jaamacadeed, waana mid ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Ustaad, soo dhow.
Waan dhawahay, marxaba ustaad Cabdilfataax, marxaba.
Waayahay daawadayaal, ciwaankeenu waxa waaye sideen bisha barakeysan ee Ramadaan uga dhiganaa bisha isbeddelka oo qofku uu isku bedeli karaa. Haddaan ciwaanka laftarkiisa ku weydiiyo, sidee bulshada islaamka ah uga dhigan karaan bishan bisha isbeddelka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi saxbihi wasalam. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Sideen bisha Ramadaan aan uga dhiganaa bisha isbeddelka? Su-aal runtii aad iyo aad u muhiima. Ruuxa muslimka waxaa la doonaya mar walba had iyo jeer inuu ku daydo rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo salafi saalix. Sidee usoo istiqbaali jireen, sidee isbedel, sidee u arki jireen, sidee u ahayd takhyiir isbedel? Annaguna tiyaana laga raba inaan raacno. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum iqtadi, ku daydo hanuunkii Ilahay leeyahay tabaaraka wataala ambiyadaas. 6 bilood salafi saalix markii Ramadaan uu soo dhow yahay horta way soo dhowey jireen, 6 bil ayay soo dhowey jireen istiqbaal. Waxaana ka sugnaatay rasuulka sala allahu alayh wasalam 2 bilood ka hor Ramadaan, Rajab maalintii curato, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa Nebi sal alay wasalam: "Ilaahu Rajab noo barakeey, Ilaahu Shacbaan noo barakeey, Ilaahu Ramadaan na gaarsiiye." Waa ahmiyad isbedel. Allahuma baarik lana fi Rajaba wa Shacbaana waballighna Ramadaan. Waa ahmiyadda iyo muhiimadda ee leedahay darteed. Taasaa marka waxay keenaysaa isbeddelka qofka markaad ku fahanto martiga kugu soo socdo qiimihiisa. Maalan gurigaaga, ruux walba muslimna gurigu leeyahay, gurigaaga martida kugu soo socota qiimaha ee la eg tahay ayaa diyaargarowgaaga ku xiran. Nin gurigu sidiisii had rabtaa iska soo gal, maxa macnaa kula mal ruuxna inaad gurigii iyo shaqo badan iyo qarash badan inaad gasho gurigii keliya iyo meesha u fariisa lahaay, meesha u seexa lahaay qarasha gelin. Walidaalika isbeddelka Ramadaan ma ahan wax acmaal caadiya, iska soon, iska wax nolol rotiina oo caada maaha. Ramadaanku waa marti ile, waa nolosheena wixii bedeli lahayo. Walidaalika takhyiirka isbeddelka bannaan ka imaamaya. Ruuxa muslimkaa inuu isbedelo, isbedelkiisa gudihiisu ka imaana, inuu hagaago gudihiisa ka imaanaysaa, inuu fasahaadana gudihiisa ka imaanaysaa, inuu hagaagana gudihiisa ka imaanaysaa. Sunno waxaa jirta kowniya oo Ilahay qur-aanka uu ku leeyahay laba meel, weliba laba suuradood Ilahay ku leeyahay, Suurat Alanfaal iyo Suurat Alracd: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilahay waxba ma bedela xaalad ilaa ruuxa xaaladii bedela. Marka xaaladdii aan ku jirnay haddii aan rabno inaan bedelno, aan Ilaahay u dhowaano tabaaraka wa tacaala, sida xadiis alqudsigii Bukhaari ku yaalay, nebiga sal alay wasalam: "Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan, waidaa ataanii yamshi ataytu harwalah." Macnaheedu yahay nabigu sal slam, taako ruux iisoo dhawaadaa dhudhun ayaan u dhawaanaya, dhudhun ruux iisoo dhawaadaana baac ayaan u dhawaanaya. Waidaa ataanii yamshi, addoonkaygu socdo hadduu ii yimaadana, ataytu harwala, bimacnaa anoo degdegayo. Marka sidii aad ku qaabishaa ayay xaaladaadu markiiba u qaabilmaysaa, sidii aad Ramadaan usoo dhaweysaa, sidii aad nafsadaada isbedel iyo towba iyo takhyiirulcamal xaaladdii aad ku jirta. Ramadaanku ma ahan wax maalmo caadiya oo iska yimid maaha. Ramadaanku jadwalkeena shaksiga ayaa bedelmaya, bulshadeena caadiga, mujtamaceeni jadwalkeeda ayaa bedelmaya, xilliga maqaayaday furaayana bedelmaya, mawaaciiddii shaqadaa bedelmayso, mawaaciiddii hurdada iyo noomkaa bedelmayo, xilliyada cuntada la cunaya bedelmayso, cibaadada waqtiyada bedelmayso. Ramadaan waa jadwal diyaarsan. Marka istiqbaalka marka wuxuu ku xiran inaad u fahanto martidaas inta uu la egyahay. Marka aad fahanto martidaas inta uu la egyahay ayaad soo dhoweynteedii ayay kuu fudaanaysaa. Walidalika waxaa la yihahdaa: "Man kaana billaahi acraf kaana billaahi akhwaf." Ruuxba ruuxu Ilaahay ka gar ogyahay oo kaga baqdin.
Badan yahay.
Baqdintaas marka waxay keenaysaa inaad Ilaahay tabaaraka watacaala markaad ka ilahay waa taqaanaa, inamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa. Marka fahanto Ramadaan inay dantaadii tahay, isbedel la timaado. Waa bishii Nabig wuxuu sheegay sal Allah alayh wasalam intaasoo khayraada ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Arrin kaste meesha habeenka la saxay, tig la saarayo. Arrimahaagii o dhan wax cidhiiri ku jiray, wax culays ku jira, habeenka la saxay. Marka habeenkii howshaadi socotay yaa Ramadaana ku dhex qarsantaha. 30-ka maalmood ilaa 9-ka iyo 20-ka maalmood ay ku dhex qarsantaha. Weliba ludfiga iyo turidda iyo naxariista Ilahi waxaa ka mid a waa nolosha la yidhi 10-ka dambe kugu jirtaa. Naxariista Ilahi waxaa kasii mida tirada isdheeroo witrigay kugu jirtaa. Naxariista Ilahi waxaa ka mid a habeena khaasaa la tilmaamay, 23, 27, habeena witira tirada dheerta si gaar loo tilmaamay. Marka inaan u fahno Ramadaanka bishaas isbeddelka annagoo naga imaana. Walidalika xadiid waxaa jira Nabi sal slam ka sugnaada uu leeyahay: man aslaxa maa baynahu wa bayna rabbih aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna khalqih. Adiga iyo Ilahay xiriir baa idin dhexay. Ruux kastoo muslim Ilahay xiriir baa u dhexay. Xiriirkaas adiga iyo Ilahay qof walba waa garanaysaa. Xiriirkaas haddaad hagaajiso, Ilahayna khalqigo dhan kuu hagaajina. Wax allaal wixii khalqiga makhluuqaadka Ilahay wax xaggiis kaa jira Ilahay kuu hagaajina tabaaraka. Saxaabadu markay taas fahmeen, ay sidaas u fahmeen, awaamirtii Ilahay u qaateen, magaalada Madiinaha dhul gariir ku dhacay, dhulka horaanti ku dhafto. Cumar wuxuu yidhi: Cadaalad miyaan korkaa ku samayn? Folkaanaa dhacday, Tamiim Daari loo diray. Annagu meeqa gaariyaa loo diri lahay dabdamisa iyo intaa xageel intee la kici lahaa? Marka qofka Ilahay haddaa Ilahay u sakhirnaato oo awaamirtiisa aad qaadato, sidii Ilahay kugu ballan qaada. Marka Ramadaan inaan fahno xikmadda Ramadaan wax kale maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Faqad lacalakum tattaquun, mustawaha taqwada kor u qaado waa Ramadaan, wax kale maaha. Xajkii haddana ku xigo, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna ya uli lalbaab. Marka inaan u fahno inay danteeni iyo maslaxadeeni ay ku jirto, markaasaan Ramadaan inaan haddaad xaalad adag ku jirto, haddaad dhibaato ku jirto, wax allaal waxaa ku jirto, waxa keliya bedeli karo waa marka aad isbedeshaa. Ramadaan waa bisha isbedelka. Ramadaan Ilahi wuxuu ku tilmaamay hudan linnaas, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Gaalku waa u hanuun, caasiga waa u hanuun, muuminkii maaragtay galabgalabka waa u hanuun, ruux walba kii cibaado kordhinaya waa usii maaragtay hanuun. Habeen kasta nabigu wuxuu sal slam layaali Ramadaana naadi sal slam wuxuu leeyahay naadaa munaadin, mid dhawaaqaya dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii wanaag rabayo soo qaabil, waqtigeediyaa la joogaa, waqtigii wanaaggaa la joogaa, soo qaabil. Wayaa baaqiya alshari aqsir, kii xumaan rabayo aqsir, gaabi, xilligeedii maaha, xilligii lama taagno oo balaayada iyo laga shaqey lahay, xilligii sharta lama taagna, gaabi.
Waa gartay, aada umahadsan tahay sheekh, waana kaaga mahad celinayaa. Su-aasha labaad oo xigta, nooca isbeddel ee loo baahan yahay in la sameeyo oo bishaas lagu qaas yeelo, maxaad dadka ku daawanaya uga sheegi kartaa?
Nooca isbedel oo bisha Ramadaan la rabo inuu isbedelo ma ahan inay cuntadeena keli isbedesho, maaha inay habeenkeena maalinteena isbedelo maaha. Nooca isbedel oo la doonayo waa inaad qalbiga iska bedeshaa, waa inaad fahantaa Ilahay muxuu kaa rabaa. Marka waxa isbedelayo waa cibaadadaadi, inaad cibaada ahaana isku bedesho, aad fahanto Ilahay tabaaraka wataala uma baahna maanta o dhan cunto ha cabin, cunto ha cunin, cabitaan ha cabin, reerkaagii xalaasha ha u dhowaan, ma ahan. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay inuu ku gaajeeyo oo maaragta cuntadaadi ka tag lagu yidhaha maaha. Ilahay wuxuu rabaa mustawahaaga in la fiiriyo, taqwadaada, Alla ka cabsigaaga. Marka isbedelka la rabo waa isbedel ruuxaaniya, inaan ruuxdaadi oo afkaaga waad sooman tahay, soonkaagii iyo soon la-aantaadii, maalinta aada sooman tahay iyo maalintaad soonayn inuu farqi u yeesho, maalinta Ramadaankaaga iyo maalinta kale inuu farqi leeyahay. Haddii marka maalinta soonkaagi iyo soon la-aantaada isku mid noqdaan, wax macnaa soonkaaga. Walidalik nabig wuxuu ley sal lay slam: man lam yadac qowla zuur waalcamali bih falaysa lilahi xaajatu min an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofka aana hadalka xun iyo maaragtay zuurka iyo laqwiga iyo maaragtay aan ka tegin, wax Ilaahay dan uu ka leeyahay ma jirto inaad cuntadaadii cabitaanka inaad ka tagto. Marka inaad caawa dhan dhafarto, aad maaragtay sida dhalinyarta ay samayso kale, dhafar oo laqwiya sax maaha. Marka cibaadada ruuxaanida muxuu Ilaahay ku faray, sunnadii rasuulka maxay ahayd, habeenkii rasuulka maxay ahayd, maalintii soonkiisa maxay ahayd, inaan fahno isbedelka rasmiga waa maa qaala Allahu qaala rasuuluh. Maxaana laga rabaa ruuxa muslimka? 24 saac awaamiraa saaran, waa sameey iyo ha sameyn. Ixfad illaah yaxfadka, ixfad awaamir Allah yaxfadka. Ilahay awaamirtiisa ilaali. Ilahay gaari loo kaxeyn maayo, dukaan loo waardiye maayo, laakiin awaamir uu Ilaahay ku farayaa la qaadana, nawaahi oo kaa reebay na waa laga haraa. Intaas awaamirta Ilahay tabaaraka watacaala, sameey ha sameyn, labadaasay ku socotaa.
Marka inaan awaamirta Ilahi, muxuu Ilaah naga rabaa? Marka mustawaha maanta aqoonta iyo maaragta qofka nagama maqna, laakiin waxaa naga maqan imtithaal, wax la hoggaansamid. Ilahi wuxuu rabo waa ogna, wuxuu naga reeban waa ogna, waa naqan, laakiin inaan u hoggaansanaan, marka iimaankaaga inuu dhismo, inuu iimaankaagu awood yeesho. Sida dhalinyarada markay jirka lagu dadaalo oo murqaha lagu dadaalo oo jiimka lagu dadaalo, sida murqaha u dhismaan oo 200 oo kiilo u qaadi karo ruux maarata ka shaqeey, sidaas inaan ka shaqeyno bisha Ramadaan iimaankeeni suu u kordho oo mustawaheena taqwada oo kor tago, oo mustawaheena taqwada markuu kor korana waxaa noo fudaynaysa liqubuul awaamirillah, inaan awaamirta Ilahay aqbalno, inaan u hogaansanaano fariinta Ilahay tabaaraka watacaala, wuxuu naga reeb inaan ka harno. Marka aan halkaas gaarnane ballanqaadka Ilahay la socdo: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asama. Barakaadkii cirkii dhulka imaanaya, barakaadkii cirkii dhulka waxay ku xiran yihiin iimaani Alla ka cabsi, taqway ku xirantay. Ramadaanka muhiimadiisu, maqsadkiisuna waa lacalakum tattaquun. Waay Suurat Ljinni Ilahi wuxuu ku leeyahay: walow waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan ghadaqan. Haddii waddadii loogu talagalay ku toosnaadaan, roob dhibco waaweena usoo dejina. Marka si roobkaas dhibcaha waaweyn, raxmadda Ilaahay loo helo, daryeelka Ilaahay loo helo, cinaayada Ilaahay loo helo, waxaan u baahannahay isbedelka rasmigana laga rabo waa isbedel ruuxi, ruuxdeena ku dhaco. Maa jirkeen inuu gaajoodo, inuu maaragtay rafaadno, inaan cuntadii ka tagno, muhiim waxaas o dhan muhiim ah. Saacado koobana lagu yidhi cuntada ha cunin, saacadahaas cuntada ha cabin lagu yidhi, reerkaaga ha u dhowaan, laakiin waxaa ka dambeeyo saacado lagu fasax. Laakiin waxaa la rabaa inaad ruuxdaada ilaaliso. Habeenkii, maalintii shaqaa lagu faray, habeenkii shaqaa lagu faray. Shaqadaas marka inaad sidii Ilaahay kugu talagal u qabato, markaasaad Ramadaankii muhiimadiisii aad gaaraysaa.
Waayahay, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo, sheekh. Haddii intaas aan soo sheegnay, qofka maxaa ku dhiirigelin kara oo xagga yacni isbeddelka u dedeji kara, uu sameyn karaa qodobe uu sameyn karo oo kusii dhiirigelin kara inuu isbeddel sameeyo?
Waa su-aal fiican, maasha Allah. Qofka waxaa geli kara inuu helo suxba saalix horta ko asxaabtii oo ku dhex jiray. Qofka sidiisaba wuxuu u baahan yahay saddex shay: suxba saalixa, acmaal saalixa, bii'a saalixa. Suxbad wanaagsan, dad fiican oo akhyaara oo Ilaahay xaggiisa kuu jiidaayo, oo wanaagga xaggiisa kuu jiidaayo, oo akhrista Qur-aanka kuu jiidaayo, oo bixinta sadaqaadka kuu jiidaayo, dad aad wanaagga kula tartamaysid ood wanaagga fastabiqu lkhayraat, Ilahay in la tartamo ogolyahay, falyatanaafas ilmutanaafisuun, saaricuu ilaa makfiratin, fafiruu ila Allah, saabiquu ilaa tartanuu sheegay. Dad aad la tartanto, khayrkaad kula tartanto, aad inaad suxbo saalix inaa hesho, bii'ad saalixa, bii'ad wanaagsan waa inaa heshaa, bii'ad wanaagsan oo kugu kaalmeynayso. Haddii bii'addii xaafadaadii aysan kugu kaalmeyneyn, waxaa fiican oo Ramadaanka la jideeyey oo sunanta Ramadaan ka mida inaad ictikaaf samayso, aad bii'addii aad ku jirta ka soo baxdo. Waxaa laga yaabaa bii'addii xaafaddii, mashquulkii, dadkii ku yaqaanay iyo wixii maanta oo dhan aadan xitaa haddaad telefoonada dansato xataa halkaaga lagugu imaanayo, inaad meel aan laga aqoon aad bii'addii soo gasho, aad naftaadii kaga adkaato. Bii'ad wanaagsan, suxba saalixa, bii'a saalixa. Bii'addii wanaagsan markaa soo gashana, bii'addii wanaagsaneed keliya ayad wax noqon mayso, waa inaa acmaal saalixa, acmaal wanaagsan ku dhex qabataa, acmaal wanaagsan ku dhex qabataa, Qur-aankii, adkaartii, ducadii. Ramadaanka waxyaabaha looga faa'iidaysanayo oo aadka u cajiibka ah, qaybta dardaarankan ku sheegi doona hadduu Ilaahay. Marka in qofka kow waxaa muhiima inuu bii'addaas soo galo. Bii'addaas markuu soo galo, dadkaas wanaagsan, haddana uu ka fikiro salafa saalix siday ahayn. Imaamkeena Imaamu Shaafici, ay Soomaalida in badan oo kamid a muslimiinta caalamka ay ku abtirsato madhab ahaan, aan ku abtirsano Imaam Shaafici raxmatullah caleyh, waxaa la sheegaa maalintii laba khatmo inuu Qur-aanka deji jiray. Marka qofkaas wax kaleeto, raggii salafa saalix xadiidka raggii akhri jiray, raggii kutubta kale diiniga akhri jiray, meelay dhigi jireen. Ramadaan markii la gaaro, shahru lqur'aan, wax kaleeto meelay dhigi jireen. In Qur-aankii la akhriyo, lagu tadaburo, lagu camal falo, la dhegeysto oo Qur-aankii, lianna dhegeysigiisa xataa meesha u yar Qur-aanka aad dhegeysato, Ilahi wuxuu ku ballan qaaday: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Naxariista Ilahay soo degeyso. Imaam Alqurdubi aayaddaas fasirayo raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: maxaad u malaynaysaa Qur-aankii kii dhegeysatay raxmad kusoo degeyso, kii akhriyey, kii ku camalfalay, kii ku tadaburay? Oo Qur-aanka waxaa loogu talagalay tadabur, Qur-aanka macnihiisu inay ku hor timaado, macnaha Qur-aanka, aayaddaas wuxuu Ilahay muxuu ka rabaa, muxuu macnahaas iyee la hadlaysaa? Kitaabun, Suuratu Saad Ilahi wuxuu ku leeyahay: kitaabun, Qur-aankan waa kitaab, anzalnaahu ilayka mubaarakun, kutub mubaaraga, akhrintiisa waa mubaarak, arag daymadiisu inaad fiirisaa mubaarak, baalashiis inaad rogrogtaa mubaarak, akhrintiis waa mubaarak, ku camalfalkiis waa. Marka muhiimadiisu waxay tahay liyadabbaruu aayaatihi, ina aayaadka kitaabkaas aad ku tadabburtaan, waliyatadakaru ulul albaab.
Aad ku waansanto hoga tusaaleynta iyo kutubka waxa uu kuu sheegayo. Marka salafi saalix siday u akhri jireen, siday usoo dhawey jireen dadkaasaa, marka waxaa kaaga baxaya inaad ku dayato. Marka ina almuxiba liman yuxibu mutiic, dadkaas waa dadka la tiigsanayo, dadka aakhiro ku horumaray, dadka asfiyaa alakhyaar, dadkaas waa dadka la rabo in la tiigsado oo lagu dadaalo oo wadadoodii la qaado, dadkaas waa mara.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay. Sheekh Axmed, maxay tahay dardaaranka aada bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa islaamka ah ee ku daawanaya ee fariintaadu ay gaarayso aada ula dardaarmi lahayd?
Dardaaranka aan la dardaarmayo nafteyda iyo walaalahay iyo cid kastoo i maqlaysa waxay tahay inaan bishaas Ramadaan aan u aragno fursad Ilaahna siiye. Waxaan markhaati ka nahay sanadka intuu soo socday inaan maalin walba ama ehelkeenni ha noqdaan ama axbaabteenni ha noqdaan inta aan jecleen ama jiiraankeenni, macrifadeenni, in fara badan aan ka tacsiyey inaan ku tukan. Dad fara badan baa soo gaarin. Ilaahay tabaaraka wataala Ramadaankii maanta waana soo gaarsiiyey. Ramadaan dambe inaad soo gaarayso Ilahay baa garanaya tabaaraka watacaala. Walidaalika Nabig wuxuu dhihi jiray sal alla alay wasalam markuu saxaabada la hadlaya: "Salli salaata muwadic", salaad ruux sagootinayo kale salaadiisa tuko. Ruux muwadica salaada sagootin, salaadii kugu dambayso haddii lagu yidhaha caawa salaada kugu dambeyso waaye, salaadaas tuko haddii lagu yidhaha, salaadaas khushuuca ku tukanayso iyo ooyinta iyo qalbigaaga iyo tarkiiska iyo Ilaahay inaad hortaagan tahay, wax badan baad dareemaysaa. Sidaasoo kale Ramadaankaas dardaaranka waxay tahay inaan Ramadaan dambe aanan gaarayn oo kale inaan kula xisaabtano fursaddaas Ilaahayna siiyey oo maanta caafimaad nagu gaarsiiyey. Dad baa maanta Ramadaanka hore soomaya laakiin Ramadaankan aan nooleen. Dad baa soomaya Ramadaanku laakiin caafimaad darro daraaddeed aan Ramadaankan aanan soomi karin. Dad baa arrimo jira daraaddeed aanan soomi karin. Marka annagoo Ilaahay caafimaad qabno oo mar kale soomi karno oo Ilaahay u soomayno tabaaraka wa tacala, hadduu Ilaahay fursadana siiyey, inaan u qaadano nicmadaas sidii Ilaahay ugu talagal, nicmadaas inaan u qaadano shukri lilah, inaan ku qaadano qadiru nicam Allah, nicamta in la weyniyo. Maxaa yeele haddaad nicmadaas maanta aad taaganta aad ku shukriso, Ilahay wuxuu ballan qaaday ziyaada, ziyaado Ilahay ballan qaaday: "Lain shakartum laaziidannakum", inuu Ilahay maarata ku siiyo caafimaad iyo sanado kale iyo sanado kale aad ku soonto, inuu Ilahay ku siiyo. Ilahay tabaaraka wa tacaala ballanqaadkaas Ilahay ballan qaaday. Haddaa nicamtaas aad ku shukriso, inuu Ilahay ku maaragtay kaa raali noqonaya Ilahay ballan qaaday: "Wain tashkuru yardaw lakum", inuu Ilahay wuxuu ku ballan qaaday amaan inuu kugu siinayo. "Maa yafcalu Llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum." Marka inaan Ramadaankaas sida ay tahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan nafta, waa waqti yar kooban Ramadaanka. Ilahi wuxuu ku tilmaamay ayaaman macduudaat. Maalinta koowaada bilowdo dhowr iyo 20 oo isku bedelaa taariikhda Ramadaanka. Waqtigaas kooban hadduu bilaabmaya 10 horaad ujeedaa waa dhammaaday, 10 dhaxaa bilaabmaya waa dhammaanaya, 10 dhaxa maaragt 10kii dambaa bilaabmaya wuu dhammaanaya. Iyadoo maalin aan dheereen la leeyahay biri waa ciid ayaad maqlaysaa. Marka maxaad faa'iida Ramadaanku? Marka waa suuq, rabixa fiihi man rabix wa khasira fiihi man khasir. Waa suuq qof walba wixiisii uu keensaday, qofna uu ku khasaaraya suuqaas, uu ku macaasha oo maarata uu ku khasaaraya intaasoo deena asoo lagu leeyahay suuqii ka kac uu kacayaad maqlaysaa. Qofna suuqii uu ka ribxay, uu ka faa'iidaya. Marka Ramadaankaas sida aan ugu ribxi lahayn oo faa'iidada ugu badan inta laga qaato Ramadaankaas aan ku qaadan lahayn, maxaa yeele ummadda cimrigeedu gaabaya. Nabi wuxuu sal slam wuxuu yidhi: "Acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70", cumriga ummaddeedu waa 60 ilaa 70 udhexeeya. In yaraad laga yaaba inay gudubto. Haddaad 70ka gudubto, xitaa dhadhan badan waxba adduunya kuu yeelamayso, cuntana kuu macaanaamayso, socodna kuu macaanaamayo, araggii maqalna kuu macaanaamayo, waqtigii wax macnaha badan uu kula leeyahay. Nolosha marka dambe adaaba nacayo, adaa isoo dhiibayo, Ilahu nafta iga qad adaa dhahayo. Marka cimrigaas gaaban Ilahi wuxuu ugu talagalay inta Ramadaanka ruuxa muslimka inta dadaalo leylatulqadrigii helo, 83 sano iyo dhowr bilood dana loo saaro cimrigiisa. Sanadka dambe dana dadaalo, 83 sano intaas loo saaro. Sunnadii Ramadaanka ku dhex tukataa, faradkii kuula ajirtaa, khayraadkaasoo fara badan. Marka in sadaqaadka iyo khayraadka, Nebi sal slam wuxuu leeyahay waxaan Ramadaanka waa shahruljuud ale, bishii maaragtay sakhinimada iyo gacan furaanta, bukhliga iyo naf adeega la iska ilaali. Ramadaanka muhiimadiisu waxay Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas", dadka waxaa u khayr badan kuwa dadka anfaco, ama deen ka gudaya, ama kurba ka feedaya, ama gaajo ka eridaya. Maanta inaad dadka anfacdo ama wax alla waxaa ku anfici karto Ramadaanka, inuu qof walba inaad dadka iftaariso oo xitaa xabadda timirta. Nabi sal slam wuxuu yidhi qofkii xataa waxba aan awoodin biyaha siisa, biyahaas ruuxii ku afuraa, ajirkii maanta oo dhan oo soonaya qaadanaysa. Naxariista Ilahi ka hor. Biyaha siisa, kaba biyaha siisa oo ku afuray, kabadaas biyaha soonka maanta asigana la dhihi maayo waa lagu afriyo, waxbaa lagaa goosanaya, commissioner lagu la dhihi maayo. Biyahaas kabadaa la siiyey, soonkii maalinta o dhan 12ka maanta u soona ajirkiisa Ilahi ku siinaya. Intii qofba biyahaas cabtay Ilah soon ku xabad timira aad ku afurisay, xabadaas timirta intii cuntay oo ku afurtay soonkoodii ku afurtay, Ilahi tabaaraka watacaala intii ajirkooda Ilahi ku siinaya.
Marka inaan u fahno bisha, dadka qaar maanta ganacsatada ahoo waxyaabaha yarkaa oo ciyaalka ku ciidaano, bulaleerka iyo qashin qashinka iyo waxyaabaha yarkaa oo gawaarida iyo maaragtay dharka iyo maaragtay waxa maaragtay Turkiya laga keenay, Hindiya laga keenay, dadka dhahay, waxaa laga yaabaa inay macno weyn sanadka intaasaa ribxay, laakiin waxaa ribxay tijaaratan lan tabuur. Waxaa qaatay qofkii intaasoo muslimiina afuriyo oo wanaagga ka shaqeeyo oo intaas sidii ku afur leed ka shaqeeyo oo asigana soo naftiisa cibaadada meesha ugu badneed gaari lahay. Aad naftaada Ramadaanka aad jadwal samaysato. Waxa ugu muhiimsan aan rabaa nafteeda walaal inaan ku baraarujiyo, Ramadaanka inaan jadwal samaysano, inaad intaas naftaada jadwalka aad ku socoto, jadwalka Ramadaanka inaad tiraa intaas subaxaas markaan soo tooso suxuurto waxaasaa igu xigo, jadwal inuu kuu qoraya, timetable inaad ku socoto, timetablekaas aad ku socoto oo aad nafta ku qasabto. Timetableka wuxuu u baahan yahay muraaqabo lagu ilaaliyo jadwalkii nafti lagu ilaaliyo. Wax iska imaanaya jadwal kugu cusub noloshaada inuu soo galay kugu cusub horay aa hore kala qabsanaysa ma jiraan. Inaad ku qasabtaa naftii ku qasabtaa, markaas maalinta dambe waa la qabsaya, maalinta dambe adoo si dhinka qabsadaad arkaysaa. Markaad diyaaradda raacdo, waxaa laga yaaba marka ugu horeyso kursiga, markaad ma diyaaraddu kacayso, kursiga suunka xire lagu yiraaho, diyaaraddii ay boodboodo, maaragtay dhaguhu ku xirmaan. Laakiin wax yar kadib waxaa diyaaradda markay hawada gasho, suunka iska furto, cunto ku dhex cunto, suuli ku dhex gasho, adoo inay diyaarad socoto inaad hurdayso, adoo marka waxba kala dareensaneen. Sidaasoo kale inaad naftaadii aad ku leeliso bishaas Ramadaan sidii aad ugu qaadan lahayd faa'iidada ugu badan, jadwalkaas aad samaysato, aad Qur-aankii inta jeer weligaa intii aadan samayn inaad samaysaan, number aadan hore aad u samayn inaad qabsataa, tira numberkaasaan maarata rabaa intaasoo inaan Qur-aanka dhameeyo, ducooyinkeyga inaan intaasoo daqiiqa ka dhigo. Maxaa yeele Ramadaanku waxaa ku jira ducooyin mustajaaba. Ducada Ilahay Ramadaanka, aayadihii Ramadaanka oo dhexda ka geliya, yaa ayyuha kutiba calaykum asiyaam ayaaman macduudaat shahru ramadaana, wuxuu ku xijiyey intaan oo xilla la gaarin, waidaa sa'alaka cibaadii canii. Ilah wuxuu leeyahay su'aal kasta Ilahay markuu Qur-aan ku sheego, wayas'aluunaka can iljibaali faqul, yasaluunaka can alkhamr qul, yas'aluuna kastaa Qur-aan ku maqashay qulaa ku xigto. Laakiin markii duco noqoto, Ilahay wuxuu leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, waa ikana, fa inii waa ikana, fawran waa ikana. Marka ducadii ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, shardi waxa inaa Ilahay barin. Marka Ramadaan haddaad annaga dadka Soomaali ahaan maanta waxaa nagu yar alla bari, waa nagu yar qofka Soomaaliga inuu 10 jis Qur'aan akhriyo, inuu maanta hal khatmo fadhigiisa ku dhameeyo, inuu adkaar badan la yimaado, waa noo sahlan tahay. Laakiin inaan akufa dulli, gacmehena natadarac, kor u taagano, Ilahay hortiisa gacmehena u taagano, naftay ku adagtay. Marka inaad nafti bartaa, ducada inaad bartaa, ducooyinka Ramadaanka waa mustajaab, ma soo laabanayso. Wuxuu yidhi ducooyinka saddex ay u qaybsamaan: mid markiiba kaashaa lagu siinaa, mid musiibo kugu soo socotay ku baxaysaa, midna maalin aad maanta kaga dhib badan tahay oo kaga rafaad badan tahay, kaga culays badan tahay, maalin dambe oo Ilahay kuu keedina tabaaraka watacaala. Weli maalintaas dambe Nabi wuxuu sal alay slam qofka markuu arko wuxuu dhihi, Ilaah maxaa wax iga aqbasho ku shalay. Maanta waxaan leenahay ducadaada lama aqbalin, laakiin maalinta waxaan ku shalaynaa maanta maxaa ducada loo aqbali waaya. Marka inaan ducooyinka inaan isbarno ood caawa uga habeenka koowaad 2 daqiiqo duceyso, habeenka dambe 4 daqiiqo duceyso, habeenka dambe laba ku dar, laba saa u wado 30 daqiiq, 30-ka maalmood Ramadaan 60 daqiiqo waa hal saacadood. Markaas waxaa kusoo khatime adoo gacmahaaga hal saac u taagnaa karo oo hal saac saa laba laba daqiiqo, wax badan maada qaban, 2 daqiiqo ku dar, laba laba ku dar, saa u wado Ramadaankii waxa waa 30 maalmood ku dar, maaragtay laba laba ka dhig, waa 60 daqiiqo, waa hal saac ducadaada, hal saac daqiiqada aan bilowday, daqiiqadii hal saaco ducaa, hal saac qof ruux gacmaha u taagay Ilaahay tabaaraka watacaala ma qadinaa. Nebigu wuxuu leeyahay udcu Allah wa antum muuqinuuna bilijaaba, udcu Allah, Ilaahay barya adigoo adoo yaqiinsan inuu Ilahay ku ajiibayo. Meeqa xaajaan leenahay, meeqa culaysaan horyaallo, meeqa dhibaataana hortaalo, maxaa maaragtay adduun iyo aakhiro maxaa jira? Ilahay wuxuu ku leeyahay wa ina lana lalaakhirata waluula, adduun iyo aakhira anaa iska leh, isoo bari. Maalmihii wax lagu baryaayay, mawaasiimtii barakeysneed, xilliga suxuurtaa duca mustajaabaa ku jirto, xilliga afurkaa duca mustajaabaa ku jirta, xilliyo fara badanoo duca maaragta waxaa jirta oo maaragta Ilahay soo degaa tabaaraka watacaala. Yanzil rabbuna kula leyla samaa dunya thuluth alaakhir, 8 saac, 9 saac, thuluth ka dambe habeenka marka saddex loo qaybiyo, qaybta saddexaad ugu dambeysa, 2da ilaa 3da ilaa salaada subax ilaa suxuurta, duca mustajaaba. Ilah man yadcuunii faujib faastajiibu, man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf weydiisan u dembi dhaafaa, yaa ibaryaa, man yas'alunii faacutiih, yaa wax weydiisanaysa. Ilahay ba sidaas. Haddaad marka waqtigii cibaadada, waqtigii ijaabada Ilahay ku ajiibaya, haddaad hurdo, aad soo toosto 6 saac, 5 saac, 7 saac soo toosto, macnaa maxaad faa'iida? Midda kaloo dhalinyarada ugu daran waxaa ka mid a waa la suxuuranaa, caawa dhana la soo jeedaa, soo jeeditaankii la soo jeeday hadhow dambe waxaa dhacaysa in salaad suxuur qofka ka hordo. Marka suxuurta aad suxuuratay iyo caawa dhan soo jeedka aad soo jeedo waxba kama jiraan haddaad salaad faradka ka tagto. Wax la isku bedela kara ma jiro. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Farad iyo sunno isku meel ma galaan.
Marka mujtamacan waxyaabaha aadka u khaldan waxaa ka mid ah sida loo soo jeedo saacadda ugu dambeysay suxuurtii iyo macna waxaa laga wada seexana. Marka suxuurtan waxaa u fadli badan midda lasii dhoweeyo. Laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuur. Dadkaygi ummadeydu khayr ka zuuli mayso, Nebi sal ly slam, inta ay afurkane hormarinayaan, suxuurtan dib dhigayaan. Suxuurta waxaa u fiican marka ugu dambeyso. Dadka qaaraa suxuurta waxay ka aaminsan yihiin wax dhib badan, hilib la cuno iyo maaragta suugo la cuno iyo keliya maaha. Suxuurta biyo la cabo waa suxuurata, xabad timiraa cunto waad suxuurata. Waxaa la marka suxuurta inaad suxuurato, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almusaxiriin, Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay u duceynayaan, wuxuu malaa'igta Ilahay dembi dhaaf, istikfaar Ilahay u weydiinayaan, waxaa naxariista Ilahay ku soconaysaa kuwa suxuurta qaadana kuwaas. Marka suxuurtu, xadiidka Nabi wuxuu sal slam, faslu maa bayna siyaamina wa siyaam ahli kitaab akalatu saxar. Saxar fasliga waxa u dhexeeya soonkeena iyo soonka ahlu kitaabka, Yahuudi Nasaaro, soonkeena iyo soonkooda waxaa u dhexeeya suxuur cunista, in suxuur loo soo tooso la cuno. Marka suxuurta wax fudud maaha, wax la dooro karo oo iska dhaafi karta ma. Islaamku meel aday kaga taallaa, waa shacaa'irta, shay kasta shacaa'iru leeyahay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Gaas igu soo dhacaya iyo kelima suxuurtu waaba waxa waa tasaxaruu, nabigu ku leeyahay, fa ina fi suxuuri baraka, baraka ku jirto, baraka ku jirto. Wax yarka aad ku suxuurato caafimaada ku jiro, baraka ku jirto. Marka mawduuca mawduuc aad u ballaaran waaye, laakiin inahaas intuu Ilahay naga waafajiyey, insha Allahu tacaala, Ilaahayna Ramadaankan inuu Ilaahay tabaaraka watacaala bilaawgiisa iyo dhexdiisa iyo khatimkiisana Ilahay tabaaraka watacaala aqbal iyo qabuuliyad nagu siiya Ilah weydiisanaynaa. Marka ugu dambeysana Ilaahay tabaaraka watacaala naga dhigo annaga iyo ehelkeeni, waalidiinteeni, intii aan jecelna, axbaabteenina aan jecelna, Ilahay cutaqaa min annaar, kuwa naartii laga xoreeyey, kuwa leylatulqadriga Ilahay tabaaraka watacaala waafajiyey. Waxaa jirta aan kusoo khatimaya hadalkayga duco oo Nebiga sal ly slam Caaisha ay weydiisatay: haddii rasuulka Ilaahay, haddii leylatulqadr in la iwaafajiyey aan u malaynayo, maxaan ku ducaystaa? Nabig wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: quulii, Caaisha waxaad tidhahdaa, quulii allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma ilah inaka cafuwun, Ilahay mid cafi badanaa tahay, iscafinta iyo cafiska waad jeceshahay, facfu canii, icafi. Ibnulqayim xadiidkaas fasiraya iyo culamo fara badan waxay leeyihin: fa inaka in cafaaka, hadduu Ilahay ku cafiyo, qadaa xawaa'ijaka biduuni mas'ala, xaajadaadii iyo dantaadii iyo baahidaadii Ilahay kuu xalinaya su'aal la'aan. Ilaahayow gurigii, Ilaahow gaarigii, Ilaahow ciyaalkii, Ilaahow waxbarashadoodii, Ilaahow caafimaadkii, Ilahay kariim waay. Mar hadduu Ilahay ku cafiyo, cafisaa weydiisanaysaa bis keliya. Hadduu mar Ilahay ku cafiyo, dantaadi aa lahayd o dhan Ilah waa yaqaan. Yaclamu sira wa akhfa, alaa yaclamu man khalaq, allihina abuuray, wahuwa caliimu bidaati suduur. Wax aanan ku hadlin, waxa aan nafteenna ka dareensannahay, waxa nagu dhici doona 10 sano, 100 sano kadib see noqon doonaan, waxa dhacay si haddee dhacay see u noqonaya, Ilahi waa ogyahay tabaaraka wataala. Marka Allahaas annaga waxaan cafisaan weydiisanaynaa keliya, cafiskaasa wax walba noogu hoos jiraan. Waan soo wada cafinaynaa dhammaan, waa bishii cafiska. Ramadaanka soo dhoweyntiisa waxaa ka mid ah markii la weydiiyey Cabdullahi bin Mascuud: maxaa kusoo dhaweysaan Ramadaanka? Kayfa kuntum tastaqbiluun Ramadaan? La weydiiyey Cabdullahi bin Mascuud. Markaasu wuxuu yidhi: maa kaana axadunaa yajra, qof naga mida kuma dheera karin inuu Ramadaan soo dhaweeyo asoo dara xiqd, in yar oo xanuuna ama xumaana ama cuqdada walaalkiis muslim u qabo. Marka dhammaan waa is wada cafinaynaa si uu Ilahay noo cafiyey tabaaraka wa tacaala. Waliyacfuu waliyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfir Allah lakum, Allah gafuur raxiim. Waan halkaasaan maaragta kusoo gabagabeynaa Ustaad Cabdilfataax iyo maaragtay Taajul Iimaan iyo Wacyibile iyo dhammaan maaragtay barnaamijyadan Majaalis Ramadaan. Aadan waxaa idin leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa.
Waayahay sheekh, waxaan jecelnahay in barnaamijka aad soo xiranno aad duco noogu soo qatinto.
Ducada culummada iyo dadka akhyaarta waaweyn iskale maaragtay, nin garmadoow ma duceeyo, nin garmadoow ma duceeyo, laakiin insha Allahu tacaala Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa khayr addunya waalaakhira. Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma salli afdala salawaatika cala ascadi makhluuqaatik سيدنا ونبينا محمد عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم يا رحمن يا رحيم، رحمن الدنيا والآخرة رحيمهما، يرحمنا رحمة تغنينا عن رحمة من سواك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا مطرودا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أبرم من هذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دين إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها وسترتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير. الله يبارك فيكم أستاذ، الله يبارك فيكم، جزاكم الله.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Majaalis Ramadaaniya xalqadan. Intaan ku kulmi doono barnaamij kan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.